Uu shir ku qabanaya Addis Ababa, uu la shirayay dowladaha maaragtay Eritrea iyo Isaias Afwerki iyo Farmaajo iyo ruwaayaddaa uu waday, oo halkaas si lama filaana loogu yeedhay maaragtay Muuse Biixi oo la yidhi Addis Ababa soo gal, ha inaan kula hadallaan doonaya. Laakiin maxay ahayd arrintu? Muuse Biixi iyo Farmaaja maaragtay ballan lahaa oo Abiye baa maaragtay shirqoolkaas ay isla wadeen, shirqoolkaas oo la doonaayo in ummadda Somaliland lagu qarxiyo oo lagu baabi'iyo. Muuse Biixi iyo Caaq Ismaaciil, wa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan inagu dhaaranayaa, shirqoolkaa way ku wada jiraan. Abiyena arrintaas way isku xidhan yihiin, laakiin Caaq Ismaaciil yuu u xil saaray Abiy Axmed, oo halkaas dagaalaa la soo waday oo la maleegayay oo loo xil saaray qaybtaas halka la yidhaha maaragtay Buuhoodle uu Dhulbaantuu degan yahay iyo qaybtaa kale ee dhinaca iyo Laascaanood iyo xaggaas oo jabhado laga dilaacinayay oo safka salka ku hayay Dani oo madaxweynaha markaas Puntland ahaa. Qorshahaas baa socday. Okay, maxaa dhacay marka? Muuse Biixi markuu Addis Ababa yimiday, yaa markii dambena dee layska horkeenay isagiiyo Farmaajo. Habase noqoto, way sarkeen, way wada hadleen, waxay isla meel dhigayeen, way isla meel dhigeen. Arrimahaas waa arrimo madaragtay xasaasiya oo runa. Abiyana Muuse Biixi waxay ka wada hadleen oo dhanba, war ininku waxaad ila qaban kartiin ila qabta, hadday dhinaca Jabuuti tahay, xagga Soomaaliya tahay iyo xagga madaragtay Somali State of Ethiopia ee soo xiga dhinaca Jigjiga ee Wajaale iyo dhinacaas. Macnaha te daandaansiga iyo riwaayaddaas iyo way iska socotay. Laakiin maxaa dhacay? Heshiiskii la wada galay, Muuse Bixi la galay, waa ka ku soo noqday Hargeysa. Hargeysa maxaa ka qabsaday Muuse Bixi? Pressure weyn baa cirka iskugu shareeray, cirka iskugu shareeray, oo la yidhi seed u aragtay Farmaajo ood ola sheekaystay, maxaad ka doontay Addis Ababa? Maya, Addis waxaan u tagay, Abiya baan u tagay, kadibna si kadisaa la ii soo geliyey oo Farmaajo maaragtay anigoo Abiya la joogo uu soo galay. Riwaayadda arka aduu pressurekii qaatay oo halkaa maraya, waa ka dee gadaal u gashaday maaragtay rewaskii Mr. Bixi. Maxaa jira markaas? Waa ninkii malqayay social mediaga in la soo geliyo, la yidhi waanwaanta iyo nabaddaas ka socota Farmaajo iyo Muuse Biixi waxaa arrintaas lagu sii wadayaa xagga Itoobiya ka soo baxday. Weliba waxaa imanaya Addis Ababa Farmaajo iyo Abiya oo wala socda yaa ka soo degaya Hargeysa oo Muuse Biixi bay wala hadlayaan. Qaylaa cirkaas ku shareertay. Muuse Biixi qasab bay ku noqotay inuu markii dambena ku dhawaaqo yidhaa Abiye oo wata madaragtay Farmaajo inuu soo galo Hargeysa waa mamnuuc, ma ogolini, waanan ka soo horjeednaa, laakiin Abiye inuu noo yimaado, he is a welcome. Arkaysi macnaato pressurekii qabsaday Muuse Biixi, wixii la maleegayay uu markii hore ku jiray isagu, yuu markii dambe gadaal uga baxay markuu arkay Somaliland dadkeedii iyo ciidankeedii iyo madaragtay wixii madaragtay siyaasiyiintaha oo markaa pressure saaray oo inay kala jebiyaan doonaya, gadaal buu noqday. Waxaana Caaq Ismaaciil baa ka dambeeya iyo Abiye ruwaayaddaas. Habase noqoto, habase noqoto, laakiin maxaa kaloo soo socday? Tii markay noqon weyday arrintaas, waa kii markii dambe arrimihii kale ee Berbere iyo ruwaayadaha iyo lasoo galay. Waa kii markii dambena kadibna suuqa la soo gelinayey ya xagga iyo Samaroonka maaragtay Zaylac Samaroonku maxay wadaan? In ay dekada ka sameeyaan oo Etoobiya shir kula jiraan, Etoobiya shir kula jiraan. Taasuna been abuur bay ahayd. Laakiin ujeeddadu maxay ahayd? Waxay ujeeddadu in dagaal lagu qaado Samaroonka. Yaana waday? Caaq Ismaaciil haddana, oo halkaas Itoobiyana ay dabada dhinac kaga jirto. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in maaragtay Samaroon laga kiciyo Zaylac iyo dhulka uu degan yahay Awdal, oo halkaas loo hoosgeeyo ya taliska Jabuuti uu gacanta ku qabto. Maxaana loo jeedaa? Wax kale maaha, betroolka iyo gaaska yaalla looy caddaynta intaa ka sarraysa ilaa iyo Awdal oo dhan gaas iyo betrool baa yaalla, oo afar shan ceelol oo Maraykanku, Conoco iyo madaragtay Ruushku ay qarxiyeen, ay dabooleen, oo caadiya oo kayda oo lawala garanayo oo Awdal dhex yaalla. Caaq Ismaaciilna wuu og yahay, Etoobiya way og tahay, ya Maraykan iyo Ruushka qolo walbana way og yihiin. Habase noqoto, laakiin daandaansigii la waday in Samaroon dagaal lagu soo qaado uu Caaq Ismaaciil ka taliyo Zaylac iyo Awdalna way dhicisooday. Marka sidaa waxaan uga jeedaa, maanta oo Muuse Biixi ay ku adag tahay, uu qarka u saaran yahay maaragta in afgembi lagaga tuuro, cirka loo tuuro, ya ina doorasho inuu soo dhigo ma doonayo, maaragtay doorashadiisu waa wax aan soconayne, muddadii uu kordhisan lahaana aynay soconayne. Laakiin maxaa markaa la doonayaa? Uu tusayaa ummadda Somaliland, Jabuuti oo walaaladeena iyo Etoobiya oo quwaddaas oo walaaladeena yaa noo soo gurmanayso, isku keenaysa. Macnaha waxa weyn, Etoobiya cadow bay ku tahay Somaliland, oo taas laba cali isma weydiinayso. Jabuutina cadow bay ku tahay, oo weliba aan oran karaa cadowga koobaad Somaliland. Marka ninka cadowgaaga ee dabka iyo cudurka iyo viruska kugu shidaya ee ku baabi'inaya ee kuu keenay Muuse Biixi, makaabaa solution kuu keenaya iyo nabad iyo xal waarta? No, wax uu kuu keenay ma jirtee, dabka unbay sii shidayaan. Marka baaq baan usoo jeedinayaa ummadda Somaliland, waxaan usoo jeedinayaa labada xusbi ee walaaladaya, Waddani iyo UCID, khasuusan berisaa madaragtay Ciro iyo berisaa maaragtay Engineer Faysal Cali. Waxaan iga leeyahay, walaalayaal, ha aqbalina in uu wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu Hargeysa soo galo. Waa xaaraan, wayna sii gubayaan oo waa cadowga Somaliland. Taana suurtagal maaha inuu Abiy oo maanta sii dhacaya oo gubanaya oo gubanaya oo dalkiisii ninka tiisa daryeela yaa ta kale wax u qabta. Moogta waa normal. Aqalkayga markaan nabad ka dhigo, aqalkayga markaan ka saaro cadaalad darada iyo maaragtay nabad iyo cadaalad aan ku abuuro, yaan de kuwa kale oo tagay. Laakiin Jabuuti oo maaragtay uu dictator dhigcabaa ummaddiisii every day uu gumaadayo, ummaddiisii every day uu gumaadayo, oo 45 sanood maaragtay madaxweyne ka ah Jabuuti, 45 sanood madaxweyne ka ah. Iska daaya waktigii maaragtay Xasan Guleed, odagii cajuuska ahaa ee gaboobay, yaa xakumay? Caaq Ismaaciil baa joogay oo dalka gacanta ku hayay, isaguna 23 sanood jooga. Macnaato 22kii Xasan Guuleed iyo 23ka waa 45 sanood. Marka nin 45 sanood dalkiisa gumaysanaya oo baabi'inaya oo Muuse Bixi keenay, iyakoo bixiyey dhowr iyo toban malyuun oo dollar lacag geliyey say Muuse Bixi u keenaan, ya Caaq Ismaaciil yaa kule nabad baan maaragtay iyo ururadays haysta, Wadani iyo UCID iyo maxay ahayd Kulmiye yaan isku keenaya, Muuse Bixi iyo Cire iyo Faysal Cali engineer yaan isku keenaya. Qurun iyo gudaafad socoto weeyaan, qurun iyo gudaafad socoto. Marka Jabuuti teeda ha ka shaqayso, teeda gubanaysa ee guduhu ka baaba'day ee wasiiradeedii iyo raggii maarata la shaqaynaya maarata xabsiga lagu wala shubay ha ka shaqayso. Itoobiyana maanta ma joogto wakti ay dowlad kale u tagaysay, wakti ay dowlad kale u tagaysay oy nabad iyo in dhulkiinaa gubanayay iyo dhulkiinaa baaba'ay iyo walaalaa tihiin iyo wala hadle. Macnaha waxa weyan, Waa dabkii ay shideen unbay maarata dhinac maarata ay doonayaan inay suufiyaan oy sii gubaan. Marka fadlan Somalilanday, ha aqbalina, qandhuufna ku tufa, qandhuufna ku tufa. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya hadduu yimaado, wallahi baan igu dhaartay, ma sii joogaysiin. Somalilandna way gubanaysaa. Marka Somaliland way gubanaysaa. Caaq Ismaaciil wasiirkiisa hadduu yimaado, Canfariga maaragtay qoslaaye ee adeerkaya hadduu yimaado, waa kaas maaragtay habeen iyo maalinba maaragtay hoosta kaga jira Caaq Ismaaciil, oo isaguna walaaladiisii Canfareed hortiisa lagu gooracayo, lagu gubayo. Marka makaabaa nabad nigu imanaya? Makaabaa nabad niga doonaya? Suurtagal maaha. Ma Etoobiya oo gubanaysa oo cajiiba, dalkii Etoobiya Abiy Axmed yaa u yeedhay dal kale oo cadow hayeen oo yidhi: "Kaalay, gobol ka mida maarata gobolkayga iyo ummadayda ila karbaash." Wixii ka dhacayna waad garanaysin, wixii ka dhacayna waad garanaysin, gumaadka ka dhacay waad arkaysin. Waana taa halkaas maanta taagan Etoobiya inay qarka u saaran tahay inay burburto. Waana taa maaragtay Abiy Axmed baryada uu wato, uu shalayna maaragtay Abuja, Nigeria, ya uu maaragtay uu ku baryayay Tigray inuu la heshiiyo. Marka isagoo tiisii darla dar aan u hayn oo dariiq u hayn yuu doonayaa Hargeysa inuu maaragtay inuu nabad ka dhaliyo. Marka fadlan hana ogolaanina, hana aqbalina ninkaas inuu yimaado, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo kaa Jibuuti labaduba ummadda Somaliland ba inay guba doonayaan, inay baabiyaan. Intaa baan kaga baxayaa. Guul iyo gobonimo. Somaliland way jiraysaa, way noolaanaysaa. Walaaladooda Soomaaliyana nabad bay wax walba ku dhamaysanayaan, nabad iyo wax walba ku dhamaysanayaan. Marka kamana aqbalayni, waanan ka soo horjeednaa. Anigu haddaan maaragta matelayo ummadda maaragtay daacadda, ragga maaragtay jecel Soomaaliya iyo Somalilandba, waa walaaladay. Waxaan leeyahay waani garab joognaa. Dhowaanna Caaq Ismaaciilna badduu gali, Abyana badduu gali, Isaias Afwerki badduu gali. Ya Ciro iyo Engineer Faysal Cali, Faysal Calina waxay qaban doonaan hadduu Ilahay raha Hargeysay qabanayaan. Maalintay qabtaanna ya Farmaajo waa kaa socday, cirka u duulay. Ya Farmaajo waa kaa cirka u duulay. Laakiin yaa hadhay? Waxaan eegaynaa madaxweyne maaragtay Xasan Sheekh yaan eegaynaa, bal halku uu Soomaaliya uu mariyo iyo halka uu wax ka wado waan la soconaynaa, tallaaba tallaabaanu la soconaynaa. Marka fadlan ha ogolaanina wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo ka maaragtay Etoobiyaba. Dabkiina unbaa la sii shidayaa, Muuse Bixi unbaa maaragtay loo buuxinayaa oo caloosha loo adkeynayaa oo laleeyahay waan ku garab taagannahay ee raggan iyo dadkan ciidanka ku sii daa, booliiska iyo militariga garaac, xabsiga dhig, dil. Taa uu Ismaaciil Cumar Geele samaynayo, taa uu Abiy Axmed samaynayo unbaa tusaale loo dhiibaya, waxa kale maaha. Laakiin kor maxaa linaga sheegayaa? Somaliland, Somaliland baan isku keenaynaa oon walaal ka dhigaynaa. Isagaaba madaxa loo buuxinayaa oo laga leeyahay war kuwan ul bay istahlaane, taa Jabuuti ee jaarkaagaa ka shidaal qaado, anigaygana maarka Etoobiya hawshaan ka wadana iga shidaal qaado. Waa labada burburaya een waxba islahayn yaa doonaya inay ummadda Somaliland isku keenaan. Laakiin maya, Muuse Bixi bay buuxinayaan oy ku dirayaan inuu tallaabo qaado, uu ummadda Somaliland uu gumaado oo halkaas uu dhiig ka daato, oo la doonayaa in Somaliland lagu burburiyo. Markuu leeyahay ninka ina Kaahin ee wasiirka arrimaha gudaha, markuu leeyahay Xamar bay u socdaan, Xamar bay gaadhayaan, ninkaa hadla Xamar buu maaragtay yidhi calankii Soomaaliya wata. No, riwaayaddu saa ma aha. Riwaayaddu waxa weyaan waa Muuse Bixi iyo ina Kaahin yaa doonaya in ay Somaliland ay qalalaaso karidaan, ay gubaan si maaragtay lagu kala dareero. Riwaayaddu waa taa. Iminkaba waa nii sheegay, riwaayaddu waa taa. Marka Mr Ciro, President Ciro, President maaragtay Faysal Cali, ogaada taas. SNM tan la hadlaya, walaalada SNM ta ee aan la halgamayay ee si fiican ii garanaya, ya waxaan ileeyahay fadlan, fadlan daminkaa lanii dhigayo ha gelina, daminkaa lanii galaya ha gelina.
Iskana qabta Muuse Biixi. Dagaal sokeeye ayaa la doonayaa in laga rido maaragtay Somaliland, waana uu tuu ay wadaan Abiy Axmed iyo Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho. Marka fadlan SNMA, ciidanka booliiska, ciidanka militariga Somaliland, ciyaartaas daminka lana dhigayo ha gelina, ka joogsada, ka waantooba oo Somaliland badbaadiya. Waa ta la doonayo in madaragtay uu Muuse Bixi uu sii joogo, uu xukunka ku sii adkaado, oo kadibna marka dambena martial law uu dhigo, si uu dalkoo dhanba uu maaragtay uu gacan militariya iyo booliis oo been abuura yuu doonaya. Laakiin Somaliland de maaha Jabuuti, Somaliland maaha Ethiopia, Somaliland maaha Muqdisho. Somaliland waa dad soo baaba'ay oo soo dhintay oo soo gubtay. Marka iyaku maanta ya way arkayaan waxa uu maleegayo Muuse Bixi iyo dictatornimada uu doonayo inuu ka hirgeliyo Somaliland. Marka fadlan baaqa baa ni soo diray, ka waantooba dagaalka sokeeye lanagu wado uu Muuse Bixi iyo Caaq Ismaaciil iyo Abi ay wadaan oo dalkoogii iyo ummaddoodii ay ku baabi'iyeen. Ilahayna hani garab galo. Wasalaamu calaykum. Bo intaan maaragtay aan Etoobiya gelin, waxaan doonayaa inaad ila dhegaysatiin. Waa la kala baxayaa social media iyo maaragtay dadka daacadda u ah Jabuuti, waa la kala baxayaa. Bal ila dhegaysta fadlan Mr. Saciid Kartiile TV, bal waxa uu soo dhigay maanta oo ummadda Jabuuti hor keenayo waa wuxuu aan ka hadlayaan lahaa. Waar Daahir Axmed Faarax baasboorkiisii Jabuuti wuu qaatay, lacagihiisiina waa u diyaar, badhna waa loo hormariyey. Maxamed Kadhacami, cafariga isku sheega furuudka ee been abuurka ah ee 50-ka sanood Baariis jooga ee aan maradiisa maan meel kale aan dhaafsanayn, isaguna baasboorkiisi wuu haystaa, wuuna galayaa. Waana mid ninkaa kale abtigaya ee Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, isaguna wuu galayaa. Kani kale sheekha isku sheegayay ee shalaytoo la hadlayay ee Bruxelles ka hadlayay ee lahaa koley Cabdillaahi Cabdi iyo raggaas waa inuu soo baxaa, kolna Cabdillahi Cabdina saa loo gala meeheen, waa shuruudaan ku xidhayna. Bal Ilahay baa nagu dhaariye, wixii maaragtay qurunka iyo gudaafadahaa yaa maalin walba khashifaadooda bannaanka usoo baxaysa. Mooyaan magaciisa muxuu ahaa? Magiiru ahaa mise ma garanayay? Kii shalaytole ka hadlay Bruxelles koley Cabdillahi Cabdi maaragtay saamaxayay ee lahaa maaragtay waan soo saaraynaa oo baaq baan u dirayaa Ismaaciil Cumar Geelle oon leeyahay soo sii daaya mise aan koryaal. Ilahay baa nagu dhaariyay hadhe, sheekhyaasha la sheegayo Jabuuti hadhe, sheekhyaasha la sheegayo afkaygana waxun ka soo saara ma doonayay, laakiin matag bay haya, matag bay haya. Diintii muslimka waa lagu ciyaaray Jabuuti. Muslimnimadu halkay Jabuuti ka taagan tahay ma arkayi. Wax badan baa jiroon aan ka hadli doonaa. Iminka maad aragtay aan galno Kartila TV oo baaq u soo jeedinaya ummadda reer Jabuuti, isagoo la sheekaysanaya Caaq Ismaaciil riwaayaddiisa oo halkaas codka ay logiciel ay ku bedeleen. Macnaata muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa tani anigu aan sameeyey ee aan maaragtay Caaq Ismaaciil fikirkiisa aan dhinac aan ka soo galayo iyo been abuurka la waday uu magaciisii Colonel Cabdillaahi Cabdi uu sameeyey, caruurtii marka madaxweynaha iyo madaxweynaha uu been abuur ka sameeyey, iyo Fadxiyo Bukaaco iyo Samatar Cusmaan huna Jabuuti codadka ay soo saareen ay soo dhiibeen waa been, waxba kama jiraan, waa wax la maleegay oo Caaq Ismaaciil waa boqorka nadiifta, laakiin doonaya waan waan iyo mucaarad isku keeno iyo dalku isku keeno u badbaadiyo. Aniguna dalka waan ka baxaya, ninaan magacaabaya ma jirto. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, bal la dhegeysta gudaafnimada soo baxaysa. Marka waad garan kartiin reer Jabuuti o waan ka daalnay moogta, laakiin haddana deed Sultaan Cabdalle Dabarkaale inuu maaragtay meelaha qaarkood nii taabsado waa mid loo baahan yahay. Marka aan dhegaysano faallada ila arka, waa très intéressant, incroyable.
Haddaan Mudane madaxweyne.
Intii horaan ka tuuray, ila dhegeysta.
Ma ogtahay waxba u dhimaane, marwa geesi kama maarmo.
Ila dhegeysta.
Anna dhaqanka kama
Qosol baad u dhimaysa.
Dhulka hooyo kama maarmo.
Sorry.
Mudane madaxweyne.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaa waraysigaad noo aqbasha adigoo saxaafadda xaq dhowra mar kastaba. Aad baan ha. Mudane madaxweyne, waxaan jecel lahay inaan su-aalahayga marka hore, malaha markii noogu dambeysay, markii suu ka dambeysay, insha Allah, kuraasigii hore waxoogaa si yar hadala kulul malaha waad aragtay oo naga raalli ahaan. Waayahay mudane, waxaan jecel lahay inaan su-aalaha hore isaga gallo. Salaan ka bacdi, siyaasadda Jabuuti inaan ku horeynaan jecel lahay, mudane madaxweyne. Waxaa jiray wax maaragtay 2014-kii wada hadal adigu aad ku dhawaaqday inuu nii furmay ood wax kala saxeexateen, waxaa la dhahaa accord cadre, oo ninkii ESN iyo mucaaradka iskugu tegay aad ka wada sheekaysanaysiin. Weli hadda waxaan muu jiraa hadalladii heshiiskii iyo wixii aad meel dhigteen? Weli hadda wax rajaa muu jiraa masaajida albaabkiisa u xidhmay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Arrinka igu jiray niman Allah u naxariistay, rag sharaf leh ayaan wax isku ogeyn, meel wax wada dhiganay. Hadda waan ogolaa, waktigaa noo saamixi waaye inaan horey wax u dhammayno. Raggii Ilaahay ilaha baa qaatay, naxariistana Allaha siiye. Dabadeed waxala wax arrinkii dabagala ama ii yimaada ama wax ii soo qora ama wax i weydiiya ama daba jooga maalik, way kala firdheen baa igu war dambaysay, way kala dareereen baa igu war dambaysay. Nin iyo meel buu ka baxay baa igu war dambaysay. Laakiin aniga xaggayga siyaasaddu waxay doonaysaa, qarannimadu waxay doonaysaa, wanaaggu wuxuu doonayaa, caqligu wuxuu doonayaa in la wada hadlo, in wanaagga dadka loo wada hadlo, wanaagga dalka loo wada hadlo ayuu doonayaa. Anigu dee haddaan mas-uulkii ahay, sidii baan u joogaa, ilbaabkii halkii wuu furan yahay. Debel waa sugayaa waktiga dad caqli leh, dad isku duuban, dad wax doonaya, dad wax ay doonayaan garanaya, dad gacmaha is haysta, dad Ilaahay baa amuurta u nagidahayadeede war wax waan kula qabanaynaa, wax waa wada qabsanaynaa leh. Anigu weli sidii baan u sugayaa. Raggiise aan ku kalsoonaa Ilaahay ilaaha baa qaatay. Haddana ilbaabku waa furan yahay, ilaa imika waa furan yahay, inta aan neebsanaya joogana waa furnaanayaa waka.
Weli hadda wax cusub baa yimid iminka. Lama arki jirin wasiiro, rag taliya ciidamada, rag saraakiila, rag directeera yaad xabsiga la dhigay. Waa markii kugu horreysay intaa talada haysta, mudane madaxweyne. Arrinkaas maxaa keenay?
Aruntaas way dhacday. Waa wax jira, waan maqlay. Horta arrimuhu labay kala yihiinoo mid waa mid ay iska wadato wasaaradda amabase xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa ayaa iska wadato oo waxbay dareentay, waxbay daba gashay, Aniga qoraal unbay ii soo qortay ay igu wargelinayso inay wax ku daba jirto. Kolkaa raggu intaa un maahine, in badan oo kale oo lagu daba jirana way jirtaa. Iminkase inta waa xukun baa ku dhacay laleeyahay, waxa ay noqonaysaa intii ay xafiiskaay uu warkooga oo sugan soo helay, maxkamadda u tabiyey, maxkamadduna daba gashay, warkiina caddaaday, xeerkana loo eegay, xabsina loo taxaabay. Waa cadaaladda dee dalka taalo wey. To wax laga qaban karaya maaha, to adeerla maaha, to abtila maaha, to edela maaha, to ila adeerla maaha. Waa xeer wey. Xeerkuna dee cid walba isagaa ka sarreeya. Xeer lagama sarreeyo, cid ka sarraysa ma jirto. Anigana ku dhaho cid ka sarraysa ma jirto. Mid waa raggaasoo dee anugu waxaan u arkay un rag xoolahoogii iyo xoolihii ummadda kala saari waayo oo isku laaqay. Sharciguna dee ma fasaxayo. Mid kalena way jirtaayo, sargaal baa jira la xidhayo, isaguna Cabdillaahi Cabdi. Ninkaa wuxuu sameeyey been fariin buu sameeyey, been abuur buu sameeyey. Waxyaabo aanan annagu, hadday aniga tahay, hadday xaaskayga tahay iyo hadday awlaadayda tahayba, aanan shaqo kulahayn, aanan haba yaraatee shaqo kulahayn, iyo been abuur laga sameeyey. Codad baa la duubay, baraha bulshada lagu baahiyey, waa la naga been sheegay. Sharaftayadii, magacayadii, martabadayadii intiiba waa la baabiyey. Waa la nagu gafay. Dacwad baan dhiganay, dacwaddii maxkamaddaan dacwad dhiganay. Waxaan nidhi waxaase nama qabto, hala noo soo helo. Dad muwaadin aan nahay annaguna, dee dacwadda siday ummadda u dhigato maa u dhigana. Madaxweyne haddaan ahay, dee cadaaladdu dee iga mamnuuc maaha, aniguna cadaaladdaa umaa tagaa, wixii waa iska toonay, waa iska tooda. Waan tagnay, waan dhiganay, waa la naga qoray. Waxaa maxkamaddu ay qaraar qaadatay inta dacwadda ay socoto in ninkaa shaqada laga fadhiisiyo, ya ninkaa inuu shaqada ka fadhiyo, dacwaddii la bilaabo, baaritaankii la galo. Ya waa la galay, mudday socotay. Hadda waa gabagabadii. Waxaa la soo helay inay waxay waxba ka jirin, inuu ninkaa iyo xulufadiisu ay been abuurkaa lahaayeen ayaa la soo helay, la soo ogaaday. Maxkamadduna xeerkii ugu yaallay ka martay, way xukuntay. Waxaan leeyahay hambaliyo, waan hambalyeynayaa maxkamadda, waan hambalyeynayaa sida nadiifta ay wax u galeen, waan ku hambalyeynayaa. Waka waa wax soo beeray, waa wax cusub, laakiin waa wax dhacay de, waa wax jira waka.
Mudane madaxweyne, ma intaan bay u kooban tahay Jabuuti wax musuqmaasuq wixii?
Waa aniga kuu sheegaya, waa aniga kuu sheegaya kuleh. Warqadda la ii soo qoray aniga, qoraal baa la ii soo gudbiyey, laleeyahay dad badan oo tiradooda aan sheegi karin ayaa lagu tuhmayaa mataqaanaa musuq maasuq. Kolkaa intan la qabtay un maaha eh, rag kaloo badani waa jiraa, kuwa lagu daba jiray waa jiraa, kuwa baaritaankii lagu socday waa jiraa. Maxkamaddu kuma degdegaysa, xafiiskuna kuma degdegaya hadduuna wax caddahayn. Horta wixii baa la hubsanayaa. Kolka wax xaqiiqa la helo iyaa maxkamadda geynayaa, iyaa mataqaanaa dee kolkaa dacwadda loo galaya. Laakiin labadan qof iyo saddexdan qof un maaha. Rag kale waa lagu daba jiraa. Liisku waa dheeryahay nasbaa, liisku waa dheeryahay waryaa.
Madaxweyne, anagoo kaftanka ee siyaasadda ku socona, shicibka reer Jabuuti, mudane madaxweyne, waxay ku arkaan nin howlgaba haddee nin hayso, daadu ma yaro, waa 75. Kolkaa dadku waxay isweydiiyaan ammaanadii aan u dhiibnay daadiisu hadday ninkaa intaa noqoto, haddii hawlihiisu kale gef baa gefiisaa badan ee ammaanadii mu nagu soo ceshay bay dadku leeyihiin. Ammaanada adiga goormada iska celiso aad rajaynaysaa?
Horta nin weyn dee, nin weyni gafku waa iska ilaaliya oo maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa ku beeraya oo halkan waxbaa kaaga soo bixiya, loo sidaa loola iyo war sidaa maahay balse kale ku eegiyo. Horta nin weyne halkuu cagta dhigayo waa meel. Ammaanadaas way jirtaa in muddo aba waan hayaa, sideediina waanu hayaa. Inaan iska celiyana mar walba waan ku fikiraa, mar walba waan ku fikiraa. Tii u dambaysa waxay ahayd 2021-kii bahaydo, waxaan goostay ya inaan ammaanada iska celiyo, inaan dadki Ilaaha u celiyo, inaan idhaahdo reer Jabuutow aan isku ducayno. Wixii waa kaa cid aan fartaydii ku fiiqayo oo kaasaa ina wadaya ina odhanaya ma jirto. Cidaan soo xulayo oon ina hor keenayana ma jirto. Cidaan inagula talinayo oon anigu ninkaasaan qof u arkaaye oo mas-uul u arkaa ina odhanayana ma jirte. Wixiini waa kaase, inagu ciddaa doonta inuu dhiibta inaan idhaaho oon dhex dhigo oo ku fikiray. Waan soo goostay, run ahaantii waa iga soo go'do, waan soo goostay. Waxaase iga hor yimid carruur baa iga hor timiday, aabbale aabbaha naga tegin, aabba waa kelmada culus wey. Khansiir unbayna damqayn dee, qof aan damiir lahayn unbayna damqayn. Ilmo ku yidhi aabbaha iga tegin, waxaan ku celiyay waan garan waaye, waxaan ka idhaha carruurtii waan garan waaye. Waan fikiro dhowr cishaan aamuso, war waxaan idhi haddee nin weyn buu waraaba cunaaya, ya nin weyn iyo waraaba cunaaya, carruurtaa ka tegin ayaan idhi. Sidee baan ku fadhiya, laakiin walwalku wuxuu iga hayaay waxa weeye 2026-ka carruurtii ka yaryarayda haddii ay awowgaan naga tegin tidaa ya halkaasuu walwal iga hayaa, halkaasaan kasii cabsoonaya. Awowgaan naga tegin haddii la yidhaa, awowga kolka lagu idhaa waa beerka beerkiisi, beerka beerkiisuna waa xanuunku yahay. Kolka awowgaan naga tegin baan ka walwalayaa mahine, diyaar baanu ahay haddii Ilaahay yidhaah oka.
Mudane, dhinaca kale siyaasadda dibadda yaan wax kaa weydiinaa. Soomaaliya oo dal jaarkeena, sanadkan ugu dambeysay safiirka maan lahayn. Arrintaa maxaa sababay?
Waxaa timiday Soomaaliya, waxaa yimid nin Farmaajo la yidhaaho. Bilowgii waan isla shaqaynaynay, laakiin kolkii dambe waan isla shaqayn kari weyne. Wuxuu noqday nin meesha looga yeedhaba iska taga, nin ciddii u yeedhaba iska raaca, nin mataqaanaaye waan aan haba yaraatee siyaasadda waxba mataqaanaaye aan kala socon oo ku mataqaanaaye noo cadowa annaga iyo ku noo sadiiqa aanan is odhanayn war bal halkaa maxaa jiro oo isla shaqayn garan weynay oon darkay un iskula haynay oo mataqaanaaye dee waayo aragnimo iyo weyne aan ka weynahay iyo unbaa dee ugu dulqaadanaynay. Laakiin intii dambe waan la shaqayn kari weyn oo sida ahaan baa safaaradda mataqaanaa iskaga fadhi u nidhay. Haddase Nin baa yimid dayn siyaasiya, siyaasi buuxa ah, lala jaan qaadi karayo, lala shaqayn karayo. Waa laamaynaa hadda, waa laamaynaa safaaraddii, waa celinayna, halkii waa ku laamaynaa, hawshana waa noo soconaysaa ya oka.
Mudane madaxweyne, aad baad umahadsan tahay waraysigaad noo ogolaatay haddaan nahay Kartile TV, annagoo barnaamijkanu ahaa barnaamij kaftana, kaftanka iyo korbada siyaasadda Jabuuti. Insha Allah iyo inoo mar kale, mudane madaxweyne.
Waa mahadsantihiin, adigaa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta mid baan ii sheegayaa, si fiican dhegihiina u fura, indhihiina u fura, dhegaysta. Waxaan ka dambeeyey iyo waxa sameeyey anaa magaciisa nii sheegaya, iyo ninka uu Kartiile ku xidhan yahay, iyo cajiladan la duubay, iyo waxaan loo duubay, iyo interviewgan oo dhan. Afkayga kamaad maqal waa codkii Caaq Ismaaciil. No, afkayga kamaad maqal, laakiin ujeeddadan nii sheegaayo uu Kartiile TV loo soo maray iyo barnaamijka uu fidinayo iyo cidda oo loo dhegaysiinayo oo la doonayo in lavage de cerveau loo sameeyo. Il faut comprendre la réalité de cette manière-là. Ne tombez pas dans le piège. Markaaba ujeeddaa meesha laga wataa. Vous savez très bien que Kartile TV, Saïd, il n'a pas le niveau intellectuel ou le niveau d'une compétence professionnelle ou autre de pouvoir madaragtay s'amuser à faire madaragtay le journaliste ou bien madaragtay le politicien. Ces derniers temps, même le débile qui est madaragtay, si on peut dire, l'arrière-boutique des pauvres madaragtay soulards devient un journaliste iyo aqoonyahan iyo madaragtay journaliste d'investigation. Marka mais Barre, abtigay Barre, bon, lagu ku magac dheer Baraxaax ya, waa ninka arkaya habeen maalinba wuxuu ku hadlayo. Ee markuu soo galo maaragtay Cokar TV iyo markuu meel kale soo galaba laga leeyahay maaragtay journaliste d'investigation iyo le général iyo war waxaas waa ruwaayadday ka mid tahay, iyo dadka maaragtay la dhalan habaabinayo, iyo dadka maaragtay Ciise iyo Canfar ee la doonayo ummadda reer Jabuuti in dhinac loo jeediyo. Il faut comprendre ça. Marka raggan shaqay wadaan, shaqadii maaragtay markii hore loo dhiibay Nabadiid iyo Maxamed Cawaaliyo, intay soo wadeen way soo wadeen, waxay lacag ku qaadanayeen way ku qaateen, wayna baaba'een, waana la raacay. Mais il fallait sortir d'autres nouveautés, que ce soit au Canada, aux États-Unis, en Somalie iyo à Djibouti. Marka ruwaayaddu way socotaa, filmkii maaragtay musalaadaha way socotaa, laakiin il faut comprendre ça. Marka garta horta, war qofka markaad dhegaysanaysiin iyo qofka markaad inaad wax ka qaadatiin doonaysiin adhe, horta bal biografigiisa, taariikhdiisa iyo halgankiisa iyo xagguu ka yimiday, cidda uu yahay, bal horta eega. Ha eegin maaragtay un hana iska caytamina hana. Non, d'abord il faut comprendre ça. Marka Kartile TV shaqada SDStu ay wado iyo maaragtay Caaq Ismaaciil ay wadaan iyo Khadra unbuu qayb dhinaca kaga jiraa, laakiin maanta isagaas caddeeyey. C'est pas moi qui l'accuse, c'est lui-même. Waxa xadhiggii isku dildilay parce que ils ont été assez couillons. Il fallait pas inay Kartile TV u dhiibaan, il fallait inay maaragtay ay ka fikiraan meelo kale, waxyaalo kale oo de si kale u dhigaan maaragtay qadiyadda moogta. Laakiin inay maaragtay karaan war niow Saciidow, Kartile TV iska dhig maaragtay adoo interview sameynayo Caaq Ismaaciil la sheekaysanaya, oo en plus uu breaking newska uu ka dhigay kaftanka siyaasadda. Ilaada Jabuuti dhiig baa ka socda, dhimashaa ka socota, oohin baa ka socota. Isagana wuxuu soo dhigay maanta kaftanka siyaasadda, laakiin muxuu soo geliyey? Dee dhowr qodob oo ummadda Jabuuti ay sugayso, oo ah inuu Caaq Ismaaciil uu diyaaru yahay inuu maaragtay ummadda isku keeno, inuu Caaq Ismaaciil uuna jeclayn inuu maaragtay xukunka sii joogo, uuna qofna dooranayn. Waa wixii aan fikradda ku haynay, waa wixii aan shalay tole soo dhigay ee aan lahaa ya Caaq Ismaaciil wuxuu kolba dhinac u ordayaa Inuu keeno wiilku adeerka u yahay Idris, magaciisii Geele, Idris Cumar Geele. Waa wixii baa la beeneynayaa oo yaa loo soo marayaa un canal qui est en contact avec la population djiboutienne, oo dee iska dhigaya, madaragtay, nin halgamaaya oo Ciise u halgamaya oo Jibuuti u halgamaya. Ilaa arka, la vérité, elle est là. Marka c'est ça qui est bien et qui est intéressant. Hadhow tulan waxaan nii sheegi doonaa cidda ka dambaysay ee loo soo maray yaa nii sheegi doonaa oo réalitégu waa kaa. Marka message kale sii daynaya waa maxay? Caaq Ismaaciil, il est dans la merde jusqu'au cou sur plusieurs critères. Sur le plan santé, mais il tient pas la berge. Sur le plan économique, ils ont tout volé, ils ont arnaqué. Sur le plan régional, politiquement parlant, il est mort. Sur le plan intérieur, politiquement et socialement, il est mort. Le RPP n'a plus d'idées pensantes et une nouveauté qui puisse faire ça. Mais ce qui est intéressant dans cette interview, c'est que rag baa laga cabsiinayaa, rag baa loo sii sheegayaa in lagu daba jiro oo iyakana qoorta lagu. Shalay baan la hadlayay Ilyas Muuse Dawale, kole war abtiyow, ha soo gelin Jabuuti, abtiyow iigu kaale London, abtiyow ka bax. D'après ce que j'ai appris, le pauvre idiot, comme il a toujours été, il est rentré dans la gueule du loup. Il est rentré dans la gueule du loup. Maanta suu ku soo baxo uu dhoof kale u soo qaato waa habeenkii xalay tegey. Je ne pense pas que Elias Moussa Dawale inuu Jabuuti ka baxayo. Je ne pense pas inuu Moussa Dawale, Yusuf Moussa Dawale, président de la Chambre de commerce, inuu Jabuuti ka baxayo. Je ne pense pas in la ogolaanayo in uu madaragtay Kamaash uu Jabuuti ka baxayo. Horta ragga loo soo socdo, Kartile TV, Saciid Kartile, merci pour annoncement usii sheegtay. Waa kaa nii sii sheegay ee niga yiri madaragtay Caaq Ismaaciil rag baa loo soo socdaa, dacwaddii baa socotaa, yaa intaan laguma joojinayo. Dalkan Jabuuti dee waa dal cadaalada, maxkamadan jecelahay, dee maxkamaddu waa cadaalad. Aniga laftigayga maxkamadda waa iyadaa u sarraysa. Écoute, il prend les gens pour des imbéciles. Reer Jabuuti baa la caaya, reer Jabuuti baa débile laga dhigayaa. Et c'est ça qui est triste, c'est ça qui est malheureux. Reer Jabuuti baa loo haystaa dad débilina oo kolba débile kasta inta la soo qaado dee loo ragaayo oo dee laleeyahay bal dadka u soo jeedi. Bal Ilaahay baa nagu dhaariya, bal ilaarka. Shakuur Method Man, waan ku salaamay abti, merci. Marka le problème est là, on nous prend pour des couillons, pour des imbéciles heureux. Marka ce qui est intéressant dans cette interview, ce qui est intéressant, parce que Kartile TV qaybtu ciyaarta kaga jiraa, Cokar TV ciyaartay qayb kaga jiraan, Nabadi TV ciyaartay qayb kaga jiraan. Ya kow, Kartile TV waa in loo soo adeegsado si uu magaceedii in adeertay Fadxiya Muuse Bukaaco loo baabi'iyo iyo Huna Jabuuti, saaxiibkay madaragtay, walaalkay, marna abtigay Samatar, in loo baabi'iyo, parce que ils prennent de plus en plus du monde. Waa la dhegaysanayaa walow madaragtay dee iyada laftigoodu maaragtay ayna weli ayna kuleelka ayna midida seefta ay la soo wala bixin, laakiin way soo socotaa. Apparemment maaragtay Fatxi Bukaaco iyo Samatar in apparemment midida tartiib bay la soo saareen, in weli seefta lamay soo bixin, laakiin way soo socotaa, insha Allah way soo socotaa. Fatxiya wax badan bay ogtihiin, wax badan bay garanaysaa. Samatar saas si leeg wax badan bay ogyihiin, laakiin je pense que très bientôt waa laga wareegi madaragtay information madaragtay du lambada nin walba suuqa magaalada Jabuuti ay ka buuxdo, laakiin waxay soo geli doonaan hadduu Ilaahay yidhahda in ay madaragtay ay dee seefta kala soo baxaan, parce que waxa weyan dhiig baa socda, dhimashaa socota. Waana midoo Caaq Ismaaciil wuxuu wado. Fatxiya way nii sheegtay, Samatar way nii sheegeen, guerre civile iyay doonayaan inay bilaabaan. Aniguna 10kaas sanoodba habeenii maalin baa nigala hadlayay. Waxaas waa wax la maleegayo oo dee Caaq Ismaaciil way aaminsan yihiin iyo Khayra Cadde na waxaan la wadoo dhan yaa indirectement dhinaca kaga jira.
Khayra Cadde. Khayra Cadde siyaasaddiisii Afrika waxbuu ka bedilayaa ilaa intee Khayra Cadde. Marka mid baan nii sheegaya, Khayra Cadde kuma soo raacayo, gacantana kuguma keenayo inaad maaragtay aad Caaq Ismaaciil uu kaa qaado. No, adigay kuu taallaa, reer Jabuuti bay u taallaa in ay maaragtay Caaq Ismaaciil iska tuuraan. Dhinacay doonaanba ha soo maraan, dhinacay doonaanba ha soo maraan. Hadday wax kala waayaan, shaydaan la mida Caaq Ismaaciil inay soo qaataan. Waxa weyn, ibaabku wuu furan yahay maanta, ibaabku wuu furan yahay. Dhegaysta, shaydaanka Caaq Ismaaciil shaydaan la mida inaad soo qaadatid ood Caaq Ismaaciil aad meesha kaga tuurtid, ibaabku wuu kuu furan yahay. T'as pas d'autre choix, tu n'as pas d'autre choix. Marka dans ce contexte, c'est très important inaad inaku aad maaragtay aad gacantiina wax ula timaadiin. Kadib markuu Faransiisku Caaq Ismaaciil uu arko inuu meesha ka sii baxayo, markuu arko ummaddii inay tareenkii qaadatay, waad arki doontiin Khayracadda isagaa markaas horey niga soo raacayo oo oranaya: "Maxaa nigu caawiyaa? Maxaa nila qabtaa? Seen maaragtay aan sheekada waa naqaanaa, waan ka dheragsannahay." Marka taas waa mid. Marka mid ogaada, marka oo isweydiinaysin, Kartiile qayb buu kaga jiraa sidii loo baabiin lahaa mucaaradka soo xoogaysanaya ee ummadda reer Jabuuti maalin walba madaragtay qalbigoogu ay arkayaan in ay madaragtay qarka u saaran yihiin in gumaadu ka dhaco. Maxay ku dhacday in Caaq Ismaaciil ay dhiigga ay Jabuuti ka daadinayaan? Belbele marka la gubaayo eed arkaysiina caskartii oo rasaasa tuuraysa, caskartii oo dhagax tuuraysa iyo marka arxibaba. Why? Maxaa loo doonan laayahay carte 7? Maxaa loo doonan layahay carte 6? Maxaa loo doonan layahay carte 3, carte 5? Maxaa loo doonan layahay carte 2, carte 1? Pourquoi? Pourquoi? Maxaa loo doonanayaa meel ay Cafar joogtuun? Ya meel ay Cafar joogtuun. War wayaab, waa Canfarta Jabuuti iyo Ciisaha Jabuuti sidii laiskugu gubi lahaa. Laakiin mid baase jirta. Muxuu taa la samaynayaa? Muxuu waxaa la qadayaa? Waa signal uu diraayo Ayshaca fadhiga soo socda, signal u diraayo City uu Ciisaha ka leeyahay: "Ma arkaysiin anigu dhibta iyo dhiigga nigu daadanaya maaragtay City ay Canfartu nigu gumaadayso? Anna Jabuuti baan ka wadaa oo raggiinnii baa nii jooga oo ku kacaya Canfarta oo laynaya." City iyo Canfarta Samaara qori bay wala haystaan, qori bay ku dagaaltamayaan. Jabuuti ummadda ku nool qori ma haysato, laakiin rag baa qori loo dhiibayaa oo ciidankiiya, rag baa maaragtay shiciba oo direeskii ciidanka intay iska tuuraan shicib iska dhigaya, rag soo galeytiya oo qaxootiya oo laakiin Jabuuti lagu beeray yaa loo dhiibaya saafafkii oo laleeyahay: "Soo dila Canfarta, soo guba Canfarta, aqaladooda guba." Bal arka marka ismale moogta, waa deux poids deux mesures, waa laba miisaan iyo laba go'aan oo kala duwan. Macnaata waxa weeyaan, ninkan marka wuxuu iska dhigayaa nin Ciise jacayla, nin Ciise jecel. Yar suga, SDS baan meesha ka saarayaa. Ya SDS baan meesha ka saarayaa. Yar suga hadduu yidhahdaa waka waxa weyn cabsi baa gasho markuu Sultan Dabarkaale soo fadhiistaba xaar baa ka daata moogta. Maantana ayuu khashifayaa, muxuu fikrad keenayaa? Waan ku soconaynaa. Marka saa daraaddeed ujeeddadu waxay tahay, ya ujeeddadu waxay tahay messageka uu dhiibayo in haddee maaragtay lacag buu diraa, rag buu diraa, Somaliland buu wax ka diraa, dhinac walba wax buu ka diraa. Haddana dagaalkii City ka socday siduu doonayo way u socon laaday. Waana midoo go'aanku ku gaaray waxa weeyaan waa in dariiqa halboolaha ee ka baxaya Jabuuti ee Canfar dhex maraya waa in uu Jabuuti Caaq Ismaaciil waa inuu control ku yeeshaa. Ujeeddada horta waa taa. Ciisahan meesha lagu leynayo ee abteeladay ee lagu baabi'inayo ee lagu ugaarsanayo, awrka lagu kacsanayo, wax kale maaha. Horta waa taa. Ciise iyo Canfar weligoodba nabad bay ku noolayeen Deegaankaas wax dhibaataa kamay jirin. Laakiin maanta iyo shalay, 5tan sinood iyo 10ka sinood ee dhiigga uu socdo, horta Caaq Ismaaciil horta waa fikradiisu wataa. Waana mid kale, waa inaad ogaatiin messageka uu dirayo iyo dhibaatada. Ciisow, cadowba dhinacaa naga xiga oo de Canfar bal cadows ku noqoteen, isagaana ka dhigay. Oromo cadow baad ku noqoteen, isagaa ka dhigay. Somaliland hadday noqoto Samaroon, cadowba uu ka dhigay, isagaana ka dambeeya. Marka macnaata waxa weeyaan, Ciise meel kale ma haysto, waa Jabuuti, meel kale ma haysto. Marka aniga haddaad soo raaci weydiin, haddaad xukunka ila joogi weydiin, haddaad xukunka waxaan doonayo iyo dadkaan dhigaayo iyo meeshaan u socdo haddaad igu taageeri weydiin, dee waxa weeyaan waad gubanaysiinoo dee Canfar baa nigu soo daadanaysa, Oromaa nigu soo daadanaysa, Isaaq baa ni soo daadan doona, waxaan soo doonan doonaa Gadabuursi iyo Samaroon baa ni imanaya. Marka Ciisow, god baad ku jirtiin. Yaana geliyey godkaas? Yaa Ciise godkaa geliyey 45-kaa sinadood? Waad wala garanaysiin. Caaq Ismaaciil waad ka dharagsantihiin. Marka waa in maaragtay dee aan joojinaa maaragtay fikirkan maaragtay biyo kushubka ee doqonnimada waa in la joojiyaa. Anigu markaan arkaayo abteeladay ragga qaarkood iyo naagaha qaarkood waxay ku hadlayaan oo 90% inta waxgaradka ay aamusan yihiin, ayna hadlayn, waa mashkilad, waa mashkiladoodiio. Waxa weeyaan, Canfar maxay u haysataa? Waxay u haysataa inuu Ciise isku wala duuban yahay oo cadowtinimada ka wada dhaxayso. Waana ta lagu beeray 45-kaas sinadood. Waatuu ku beeray Faransiisku, waatuu ku beeray Hayle Salaase, dhammaantood. Bal arka. Marka waxa weeyaan, waanaan go'aan gaadhnaa. Marka waana midoo magaciisi ii sheega, Aadan Alaale, ninka abtigaya oon halkan ka salaamayo. De wax weeyaan, si kasta u hadlay, si kasta u hadlay, kor buu u kacay, hoos buu daadegay, afarta geesi buu ka hadlay, weli weli waa Ciise wuu daba kicilaaya. Waana mid waana ogtihiin waxaa khaayimiinta ka buuxa Somali in Ethiopia, kililka maaragtay Somali State, waad ogtihiin. Waar Jabuuti baa dhibta nigu dhibta dhabarka nigaga jebisay, waana ta Ciise lagu kala baabi'inaya. Waana midoo oo lama huraana, Ciise iyo Canfar ma isku mid baa? Ilahay baa nagu dhaariyey, Ciise iyo Canfar ma isku mid baa? Waa maya. Waa quumiyad iyo qabiil yar oo abtalada oo yar oo beel ka mida Soomaalida. Arka, Canfar markaas Soomaali dagaal may ku haysaa? Waa maya. Maxaa markaa keenay inuu Ciise cadow ku noqdo Canfar oo haddana wax u soo gurmada iyo wax madaragtay soo garab joogsa lalaayah aan hayn Jabuuti oo halkaas lacagta iyo dabka ka shidaysa? Soomaali way arkaysaa, Soomaali way arkaysaa, wayna garanaysaa. Dhulay lahaynna kuma dagaaltamayso, dad aan waxba ku samayna Soomaali dagaal kuma qaadayso, ma dilayso. Waana midoo Soomaali waxay arkaysaa inuu cadowga koomaad ee Soomaaliyeed uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti. Marka Ciise marka meel cidlu ku dhimanaya, abtaladay meel cidlay ku dhimanaya. Marka waa in arrintaas waa in maaragtay meel laga soo wala joogsadaa, meel laga soo maraa oo maaragtay go'aan la gaadhaa. Waan ku salaamay Cabdi Bare, waan ku salaamay abti. Marka problemka waxa weya markaas waa inaan joojinaa hypocrisiga, waa inaan joojinaa qabyaaladda, waa in aan war yaa nala maskaxa, yaa nala fikra, maxaan u soconnaa? Horta taliskan 45-ka sano dalka maaragtay baabi'iyey ee qurun iyo gudaafad soo geliyey waanaan meesha ka tuurnaa. Waxaa kalabaa noo dambaysaba dagaalka Ciise iyo Canfar, wallaahi baa niigu dhaartay, wuu joogsanayaa markaan Caaq Ismaaciil meesha ka tuurno. Anigu waa nii sheegay, anigu waa nii sheegay, ballan waa niigu qaaday inaan haddaan Ilaahay garab galo, haddaan noolahay, inaan shaaha iyo madaragtay biyaha aan ka soo cabbaayo guriga Caaq Ismaaciil ee Haramuus ku yaalla.
Waa ballan, waa ballan. Laakiin waa goorma? Waa goorma? Anigu intaa kale waxba kama sheeg sheegin, waxba kama hadlin, laakiin waxa weeyaan waa marka uu Abiy Axmed daaqadda ka baxo, marka dowladda Etoobiya uu isbeddel ka yimaado, hadduu Ilaahay yaraa, marka ay Somaliland, hadduu Ilaahay yaraa, ragga nadiifta ah ee walaaladaya Ciro iyo Injineer Faysal Cali ay Hargeysa gacanta ku qabtaan, marka Isaias Afawarki daaqadda laga tuuro, markaas waad arki doontiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale, insha Allah, madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti, sida iyo hawsha uu wado iyo ummadda halkuu iskugu keenayo, Canfar iyo Ciise iyo Samaroon. Maan oran Canfar iyo Ciise keligood, Canfar, Ciise iyo Samaroon. Khadkaas wuu ii xidhan yahay, dariiqaas waan ku joogaa. Saddexdaa reeroodna waa walaaladay, waanan ka dhashay, waana dadaan jecelahay, waynay jecel yihiin, waana diyaar. Waana mid Caaq Ismaaciil ma joogi karo, geeskuna nabad ma noqonayo. Caaq Ismaaciil intuu joogo geesku nabad ma noqonayo. Marka waxa weeyaan lama huraan weeyaan inaan meesha ka tuurno Caaq Ismaaciil. Waxaan u soo noqonayaa abtigay Saciid Kartiile. Yaan nii sheegayaa cajiradda videoga, pardon, audioga ee interviewga been abuurka ninka sameeyey ee arrintaas diyaariyey ee u dhiibay Saciid Kartiile waxa weeyaan waa Lieutenant Colonel Carte. Waa wiil yar oo gacanta ku barbaarisay Khadra Malgaasho oy gacanta ku hayso. Waa wiil yar oo ingénieur informatique, spécialité logiciel ku barbaaray kana soo qalanjabiyey Kuala Lumpur, Malaysia. Halkaana xadhiggu ay ku xidhantay. Wiilkan waa lieutenant colonel garde présidentielle à Djibouti. Isagaa diyaariya, isagaana hagaajiyey, isagaana loo xil saaray waxa ekuudkoo dhan, waxa madaragtay ku saabsan logicielada dadka lagu basaasayo waa isaga. Isagaana u soo tabiyey Kartila TV. Saciid, si fiican dhegeysta, yarkaan waa Carte. Nin kalaa jiro isaguna maaragtay faamigiisa ood garanaysiin, ya Faarax Jilcow oo duwaanka joogaya inuu joogo mooyaan, laakiinse isagana waa laynka uu ku xidhan yahay Khadra. Marka si fiican dhegeysta, Saciid Kartila TV waxa weeyaan waa basaasiinta u shaqaysa SDS laguna shaqaystana, laakiin meesha loo soo dhigay in madaragtay lagu dhalan habaabiyo, laguna ciyaarsiiyo, madadaalo looga dhigo ummadda la joogto. Waa ninka arkaya wuxuu meesha soo dhigay ee ah Caaq Ismaaciil nabad buu rabaa, mucaaridku la hadlayaa. Waa wixii aan sheegayay intaasoo bilood, wixii aan sheegayay oo uu liqay, uu qaatay magaciisii ninka abtigaya maaragtay Daahir Axmed Faarax Kadhacami. Waxaasoo dhan iyo Kadhacami oo imika maaragtay soo hadlay oo yidhi Ciisihii baa maaragtay Canfartii leenaya, Ciisihii baa Canfartii gumaadaya bababa, laakiin ma oranaayo saaxiibaday baa leynaysa. Ha ina dee Maxamed Kadhacamina wuxuu mishaar ka qaataa gire mobin maaragtay ra-iisul wasaaraha Jabuuti iyo Nagi Bendaac iyo Cali Boos iyo horta waa qurunkaasoo dhan iyo eydaas yaa ku lug leh ya waxyaalahaas way isku xidhan. Marka midna reer Jabuuti oo ogaada, midna reer Jabuuti ogaada, hebel baa la xidhay, hebel baa la soo qaatay ya oo xabsiga la geeyey. Riwaayaddaa iska ilooba, khasuusan markaad eegtiin Dilayta Turaab waa khaayin, khaayin, khaayin dhalay. Afkiisana waa ninkii malqaayay 2 sinood ka hor yaan jecelay ya mooyaan saddex waxay ahayd markuu afkiisa ka yidhi Nagiib Bendaac yaa i siiyey 5 malyuun oo faranka Jabuutiya iyo mooyaan 10 malyuun buu lahaa oo aan ku hawlgalayno Arutaba, oon kaga baxayna Tajoora, oon tagayna maaragtay Racayta, kadibna aan tagayna Casab, kadibna aan tagayna Samaara, oo muusigaas iyo ciyaarta iyo boodboodkaas. Waa Nagiib Bendaac, waa isagoo mucaarida, waa isagoo markaas oo ARD ay kala jabtay. Marka midna ogaada, ARD Aadan Cabduu Iyo Qaasim Diini iyo Duleyta oo laba récépissé haysta. Labadaba Caaq Ismaaciil wuu u saxeexay ya labadaba. Waana midoo waad ogtihiin Qaasim Cali Axmed Diini markuu maaragtay doorashada in Cumar maruu la soo galayo lahaa président aniguna doonayaa, markuu in Cumar Geele il l'a mis dans le piège. Bon, tu veux être président, tu veux concourir, pas de problème, lacagtaa qaado, waxaas qaado, waxaad samaysaa lettre ambassade de France u qor, waxaad tiraahdaa maanta laga bilaabo je renie la nationalité française, Faransiiska waan ka baxay, waraaqadiini waa ka baasaboorkiini qaata. Et il est dans la merde. Kadib markii présidentska soo gaadhay lacagii la siin lahaa uu waan ku hawlgali lahaa, daaqadaa laga tuuray. Il a perdu les papiers français et il n'est plus français. Il ne peut plus avoir un visa pour aller en Europe ou en France. Il est dans la merde et c'est un prisonnier à Djibouti. Waraaqada Djiboutina ma haysto, baasboor Djiboutina ma haysto, mana soo bixi karo. Marka kaabaa lagu leeyahay waa mucaarid. Arka, mucaarid waa laba, waa xusbi keliyaati oo laba récépissé haysta. Ministère de l'Intérieur oo laba récépissé uu siiyey ARD Aadan Cabdu iyo Axmed Diini, Qaasim Axmed Diini iyo Diletiyo iyo groupkood. Marka midna eega reer Jibuutiyo oo dhaandhaanimada waan iska daynaa, surtout les Afars, les pleurs de crocodile ou les larmes de crocodile, sheekada waanaan ka baxnaa. Waan ooyeynaa. Canfar baan jecelahay, waxaan tagayaa Waraabeley, Muskateer baan tagayaa, canfartii sidii loo gubay, canfartii sidii loo baabiyey yaan soo eegayaa. War qurunkaas canfaray ka baxa, qurunkaa canfaray ka baxa. Qofni jecel midna waxa weeyaan nasiib darro, ragga nii ooyaya waa ragga dhiiggiina iyo dabkiina ku lacagaysanaya. Ogaada, ragga ni dilaaya ee ni gubaaya ma aha reer Jabuuti oo Ciisaa ma aha, waa tuugiin kale, waa caskar reer Jabuutiya oo ciidankao dhan ku dhex jira oo dariiska laga dhigay iyo carruur yar oo lasoo kicinayo oo loo dhiibayo dab iyo faasas iyo rasaas oo laleeyahay canfarta soo laaya. Canfartuna dhinac bay kaga jirtaa. Bal arka, Ilahay baa nigu dhaariye, Fruit de Jean Marie iyo Ogro Kifle iyagoo ka hadlay maad aragteen? Iyagoo niimanaya maad aragteen? Waa maya. Iyagoo dhilo ooye maad aragteen? Waa maya. In maxay ahayd, ii sheeg, muxuu ahaa in qurunkan maaragtay Grey Mobin oo imika maaragtay enquête samaynaya oo belbelaan imanayna, dad baan xidhxidhaynaa. War waxaasoo dhan waa ruwaayad, waa been abuur ininka lanagu baacsanayo. Annaku waan ognahay, ininkuna waanaad ogaatiin. Canfaray, waanaad ogaatiin canfarta ni dilaysa iyo ciisaha dowladda ku jira ee ni dilaya waa raggaas iyo qurunka ka soo galay maaragta Etoobiya iyo maaragtay Somaliland. Waa qurunkaas waxaa ni gubaya oo ni baabinaya. Waana midoo baaq baan halkan uga diraya abtaaladay Ciise, Samaroon, Isaaq iyo walaaladeenna Carbeed, walay madaragtay ay hawada ka baxsan yihiin, walay Carab hawada ka baxsan yihiin, laakiin intiina kale waxaana leeyahay fadlan, fadlan, dhiigga ka daadanaya Jabuuti waa ka socda maaragtay City. Rag laba nin baa isku haysta oo dagaaltamaya, waa Ciise iyo Canfar oo qori bay wataan, qori bay wataan, halkaa bay joogtaa. Laakiin in Caaq Ismaaciil iyo raggiisa oo ay Canfareed oo dabka dhinac ka soo wala shidaan oo haddana maaragtay ay masaakiinta Belbele ku nool, Muskateer ku nool, waxay cunaan waxay cabbaan aana haysan, in loo tago oo habeenkii lagu bilaabo oo galab lagu bilaabo, duhur lagu bilaabo oo arxibo lagu bilaabo, taas waa laga fiicanya. Marka waxaan leeyahay abtaladay, khasuusan Ciisaha reer Jabuuti ee asalka ee dhaladka ee ku dhashay Jabuuti ee xundhurtooda ku aasan tahay, vous ne pouvez plus accepter cela. Inaad mar dambe aqbashin xaaraan bay naga tahay. Meesha lanoo soo wado waan ognahay. Signaalka uu Caaq Ismaaciil bixinayo ee ay shacab ballanka lagu qabanayo qayb bay ka mid tahay dhiigga ka socda maaragtay Belbela, waxay Daabley, Muskateer iyo waxa ka socda Dakhil, waxa ka socda ma iloobay, Dakhil waxa ka socda ma iloobay. Marka waad arkaysin comment se fait-il ragga qaxootiga ee laga keenay maaragtay City ee halkaa iyo Dakhil lagu beeray inay habeen madow intay faasas iyo dab soo qaataan ay magaalada dhexdeeda ay ay gubaan, ay baabiyaan. Mais c'est incroyable, c'est impensable. Marka riwaayadda aan joojino, waana midoo kani Ciise ee abtigaya ee dabka dabada ku wata ee qoriga dabka wata, ya hadduu moodayo inuu taa ku noolaanayo, waa maya. Walaalkiisa Ciise ee Jabuuti ku dhashay ee ku nool ee shalay soo geliyey ee gacanta u fidiyey unbu inuu gubo uu doonayaa. La réalité elle est là. Inuu gubo unbuu doonayaa, inay Jabuuti bastuu doonaya, lakiin wuxuuna garanayn kasiti siduu ku noolaanaya. Marka Jabuuti marka uu gubo, kasiti siduu ku noolaanaya? Oui, oui, inteeru maanta uu ku nool yahay, inteeru ka neefsanayo waa Jabuuti. Waana kaa Jabuuti inuu gubo uu doonayo. Waa kaas uu Caaq Ismaaciil u keenay sanweyne sangadhuuriya oo maaragtay bilaadiina oo fusuq iyo qurun ku nool inuu gabdhihii Jabuuti halkaa uu ku garciyo, ku baabi'iyo. Arka, Ilahay baa nagu dhaariye, Ilaahay baa nagu dhaariye ba arka. Marka dans ce contexte maxay tahay marka nin bilaadiina marka Jabuuti lagugu keeno oo lagu hortaada lagugu barbaariyo oo diyaarada lagu iibsado, adna Belbele aad ka gaajoonaysa, nin maaragtay 45 sannadood aan Danwalle, Ayshaca, Hadha Gaale, ya Shiniile aan koob meela aanan ka dhisin, aanan ka dhisin maaragtay halkaa iyo maaragtay Bulaxaar, halkaa iyo Caashacadda, halkaa iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa maaragtay magaaladu ku dhashay maaragtay Generaal Zakariya, ya Lughaya iyo zoonkaas oo dhan, ya bal Ilahay baa nagu dhaariya bal arka. Il n'a jamais construit. Et par contre, il faut féliciter naagta libaaxadda qui a des couilles, Khadra Malgasho, oo Gebile ka dhistay, ya dhakhtar. Mais elle a des couilles, cette femme-là. Et je lui dis, Madame Malgasho, félicitations, félicitations. Wuxuuna Caaq Ismaaciil samayn, wuxuu nin kale Ciise una samayn, yaad adigu samaysay. Wuxuuna Ilyaas Muuse Dawaale una samayn, wuxuu Yuusuf Muuse Dawaale una samayn, wuxuuna Kamaash una samayn, waxayna raggaas ayna samayn, nuucay doonaanba ha noqdaane, yaad adigu samaysay. Khadra Malgaasho, reer abtigaa inama oranaya ilmaadeeradaaye, reer abtigaa hadda waa runoo Isaaq baa ku dhalay, xagga hooyada Isaaq baa ku dhalay, oo taas laba calis ma weydiinayso. Macoydaadna waa Isaaq, laakiin awowgaa aabbaha aabbihii de wuxuu ka yimiday halkaa iyo Tananariif iyo Madagaskar. Taariikhda 100 jeer baan ka sheekeeyey, way caddahay. Adiguna qurunka iyo qurunadaas yaad dabaalanaysaa, laakiin waa libaaxad baa taa. Il faut reconnaître, même si tu es une ennemi, il faut reconnaître que tu as des couilles. Dilaac kaama hooseeyo, waa mid libaaxad baa tahay. Waryaadeen aragsan nayaa, aragsan madaam kuma oranayna, nayaa baan ku leeyahay, moogta nayaa baan ku leeyahay. Ciisaha Jabuuti, qu'il soit à Balbala ou qu'il soit à Ali Sabié, Hol Hol, Danwa, Hol Hol, Dacasbiyo, Gubeto, Shabeelley, Dikhil, Obock, Tajora, Galafi, Galilei, un Issa de Djibouti, c'est un Issa de Djibouti. Un Issa de Djibouti waa Ciise Djibouti. Adiga waxaa ku dhalay soo galeyti baa ku dhalay adiga. Intaa yar bada Faransiis ku baratay Djibouti, moogta, laakiin aabbahaa wuxuu ka yimid city. Marka mid kala saar, qabiil iyo qaran isma qaadanayso. Jabuuti c'est un état, waa dal. Aabbahan wuxuu ka yimiday Ethiopia ka yimiday, wuxuu ka yimiday Somaliland buu ka yimiday. Wax kale ma aha. Anigu waxaan ku leeyahay walaasheeyey, ha gubin Jabuuti, ha gubin Jabuuti. Jabuuti anaa ku soo geliyey. Shalay baan bas kugu soo qaaday, tareen baan kugu soo qaaday, kanaan kugu soo qaaday. Khalad baan galnay, heer waxaan gaadhnay anaku Calankii markii la qaatay inaan 500 oo reerood aan mada.